Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka SMTV. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah war murtiyeed wada jir ah oo laga soo saaray kulamadii ay lahaayeen Farmaajo iyo Asiyaas Afawarqi, waa madaxweynaha dalka Eritrea. Soomaaliya oo ku dhow in ay lumiso xaqa codaynta golaha Qaramada Midoobay. Shirar iska soo horjeeda oo ka socda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, warbixin ayaan idinka haynaa. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe oo caawa kulan ka yeelan doona dacwadii taagnayd. Iyo Cabdiqaadir Coday waa wariye Soomaaliyeed oo maanta xukun xadhig iyo lacag ganaax ah laga duldhigay. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay toddoba dal oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo weyn doona xaqa codka golaha guud ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay ugu wacan tahay bixin la'aanta dhaqaalaha xubinnimada. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa farta ku fiiqay in dalalkaas dib ay uga dhaceen bixinta lacagtii xubinnimada, ayna xaq u yeelan doonin in ay codeeyaan. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban 193 dal, waxaana kaloo ka mid ah dalalka ay arrintani saameyn doonto Venezuela, Lubnaan, Sao Tome, Comoros, Gambia, Tonga iyo Yemen. Qodobka 19aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in xubinkii muddo 2 sano ah bixin weyda dhaqaalaha aanay codayn doonin, laakiin golahu wuxuu u ogolaan karaa codaynta xubinnimada haddii ay la timaado wax looga qanci karo oo ku aadan sababta ay u bixin waayeen gunada xubinnimada, ayna dhacdo xaalad aanay waxba ka qaban karin. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada darajada hoose ka galay dhaqaalaha adduunka, wuxuuna wadanku mardhow ka soo baxay dagaalo sokeeye, inkastoo aysan weli jirin dowlad awood leh iyo wax soo saar dhaqaale oo ku filan. Waxaana dhaqaalaha dowladda kaabo wadamo shisheeye oo ay ka mid yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa waxaa loo soo jeediyey digniin culus oo ku aadan arrintan, waxaana laga codsaday in ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta. Sidoo kale, Venezuela oo ka mid ah wadamada codka weyn doona ayaa dad gaaraya 4.5 milyan oo qof ay ka carareen Venezuela tan iyo sanadkii 2015-kii, iyaga oo ka baxsaday sicir barar, adeegyada bulshada oo aan ku fullayn, amni darro iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex jirtay dal mar ka mid ahaa kuwa ugu taajirsan Latin America, maadaama uu waddanku lahaa kaydka saliidda oo aada u ballaaran. Sidoo kale, dalka Lubnaan ayaa waxa uu wajahayaa dhibaato dhaqaale midii ugu xumayd tobanaan sano, waxaana kor u kacay qiimaha korontada, waxayna dadweynaha Lubnaan ka cabanayaan canshuur badan oo lagu soo rogay, waxayna codsanayaan in la bedelo hoggaanka siyaasadeed ee dalka haystay tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee 1975-tii. 20 waddan oo ka mid ah 193-da dal ee diiwaan gashan Qaramada Midoobay ayaa bixiyo dhaqaalaha 83.78% lacagaha goonnada ee UN la siiyo, halka 173-da dal ee kalena ay bixiyaan 16.22% oo keliya. 10 ka mid ah 20-kaasi waddan ayaa waxaa xusid mudan in ay iyaguna bixiyaan 68.89% oo ka mid ah dhaqaalaha 83.78% ah oo ay bixiyaan 20-ka waddan ee lacagta ugu badan siiya Qaramada Midoobay. Wararka aan ku helayno deegaanada Galmudug ayaa ku waramaya in xalay ilaa saaka ay kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Kulamadaasi oo ah kuwo isdaba joog ah ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha Galmudug iyo sida loo wajahayo doorashada la filayo in ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Guddiga farsamada ayaa iyaguna dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaaladaasi si loo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi oo weli khilaaf ka taagan yahay. Shalay guddiga ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xildhibaanada cusub, iyada oo weli looga fadhiyo soo xulista xubnaha haray oo gaaraya ilaa iyo lix mudane. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shirar ka wada magaalada Gaalkacyo, isaga oo ku dhawaaqay shir looga hadlayo dhismaha iyo aya ka tashiga Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ergooyin ay direen beelaha qaar ka mid ah kuwa Galmudug dega ay kusii qulqulayaan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo kasoo horjeedsaday xildhibaanada la shaaciyey. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan weli ka taagan maamulka Galmudug oo soo jiitamayay tan iyo intii maamulkaasi la aasaasay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay warmurtiyeed ay si wada jir ah looga soo saaray booqashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Eritrea iyo wadahadaladii uu dalkaasi kula yeeshay dhigiisa Asiyaas Afawarki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexaysay 10-kii ilaa iyo 11-kii bisha Janaayo ee 2020-ka, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay Mudane Asiyaas Afawarki. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne ayaa waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen koboca ballaaran ee ka yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiskii wadajirka ahaa ee ay kala saxiixdeen 29-kii bishii Julaay 2018-kii, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo ku salaysan heshiiskoodii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar 2018-kii. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen inkastoo kow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku ay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Siyaas iyo Madaxweyne Maxamed ayaa waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiska saddex geesoodka iyo guud ahaanba iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxa ay bogaadiyeen horumarka la taaban karo ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay dibudhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin meeshii laga doonayey. Tani waxay ugu horreyn u baahan tahay yegleelidda hay-ado dowladeed oo xooggan islamarkaana wax ku ool ah, sida hay-adda difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si lamid ah waxa ay isku afgarteen inay labanlaabaan dagaalka lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyo in sare loo qaado horumarka dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen in ay taageeraan go-aanka Soomaaliya ee ku saabsan qorshaha arrimaha hortabinta u leh iyo inay xoojiso hay-adaheeda qaran iyo awoodeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Madaxweyne Asiyaas uga mahad celiyey martiqaadkiisii iyo garab istaagga joogtada ah ee dalka Eritrea la garab taagan tahay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa la filayaa in caawa ay kulan ku yeeshaan qasriga madaxtooyada, xilli ay taagan tahay dacwadda la sheegay in Faysal Cali Waraabe ay ka gudbiyeen qoyska Muuse Biixi. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii loo dejin lahaa xiisad ka dhalatay hadalla u dhowaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu ku duray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qoyskiisa, taasi oo uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi Somaliland uu ka dhigay dukaan ay qoyskiisu sidii ay doonaan ka yeelaan. Waxaana kulankaasi toddobaadyadii dambe ku howlanaa oo kasoo shaqeeyey odayaal iyo siyaasiyiin isu xilqaamay dabinta xiisadda ka dhex aloosan madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ah. Faysal Cali iyo Muuse ayaa aada u sii kala fogaaday kadib eedeymihii uu warbaahinta u mariyey guddoomiyuhu, midaasi oo soo shaac bixinaysa dacwadda ka dhanka ah guddoomiye Faysal Cali oo ay gudbinayaan qoyska Madaxweyne Muuse Biixi. Kulankan ayaa la filayaa haddii uu caawa qabsoomo in uu soo afmeeri doono xiisada ka dhex aloosan Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, in gebi ahaanba la laalo dacwaddii ka dhanka ahayd Faysal Cali. Wuxuuna ku soo aadayaa kulankaasi xilli ay maalintii Khamiistii ahayd si weyn oo dhoolatus ah guddoomiye Faysal Cali Waraabe loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, islamarkaasna uu mar labaad hadallo kulul hawada u mariyey xukuumadda Muuse Biixi. Inkasta oon si rasmi ah loo sii ogay natiijada kasoo bixi doonta kulankaasi, haddana waxaa la filayaa inay isku laab xaadhmi doonaan Muuse Biixi iyo Faysal kulankaasi, iyadoo aysan caddayn in Muuse Biixi uu dalban doono in eedeymahaasi uu hore u jeediyey Faysal uu raaligelin ka bixiyo. Warar ay warbaahintu helayso ayaa sheegaya in weriye Cabdiqaadir Cismaan Casayr Codey oo maanta la horkeeni doono maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasi oo go'aamo kama dambays ah ka gaartay kiiska loo haysto. Cabdiqaadir Codey oo muddooyinkii dambe kiiskiisu ka socday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maxkamaddu maanta ka gaadhay go'aan kama dambays ah oo isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa Coday ku xukuntay 1 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, oo maxkamaddu ku sheegtay inay tahay ganaax lacageed Sida uu baahiyey agaasimaha telefishinka Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Ilig. Agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable TV ayaa xukunka ay maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday Coday ku tilmaamay mid cadaalad darra ah oo uu aada uga xun yahay. "Waxaan aada uga xumahay xadhigga cadaalad darrada ah ee ku dhacay Cabdiqaadir Cismaan Casayr," ayuu yidhi agaasime Maxamed Ilig. Cabdiqaadir Casayr ayaa muddooyinkii dambe ee uu xidhnaa waxaa dhowr jeer la geeyey isbitaalka si loogu dabiibo xaalad caafimaad darro oo soo wajahday inta uu ku jiray xabsiga. Xukunka ay maanta maxkamaddu ku riday Coday ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay si weyn uga dayriyeen dadka u dooda xuquuqa insaanka, dadka u dooda xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda, kuwaasi oo iyagu Cabdiqaadir u arkayay mid sharci darro ah, isla markaana ay tahay xorriyadiisa in dib loogu soo celiyo.